Belgium, Yurub bartankeeda ayuu dagaal kaga soo hajeebaya oo kalahaa oo ka dagaalamaya, waxbaan leynaya. Anigu waxaan aaminsanahay maleeshiyada dacaska sideetuu meesha ku soo ururiyey inaanay ciidankeena nidaamiga ah ee isdaba socda inaanay waxyeeli karin. Laakiin waxa weeye qaybtii innagu aynu ku lahayn haddaynu shacabkii nahay, shacabkii Somaliland haddaynu nahay, qaybtaynu ku lahayn ayaa meesha ka maqan. Waxaynu waa soo wadaa, waxa weeye iyagu hub urursi iyo ciidan urursi iyo maal urursi bay ku jiraan. Waxaa lii sheegay Garowga dumarkii meelay joogaanba inay intay ku soo urureen halkaa frontka dabadeeda inay kibistii samaynayaan oo biyihii soo gurayaan oo ya oo dahabkii iibinayaan, ciidamadoodii ay mushkaraynayaan. Innaguna warba ma haynaa, markaynu liinta ku cabayno. Aniguna waxaa soo jeedin lahaa laba xaalo oo waliba haddii laygu ma garanaysaa dee sekadna aan u baahnahay. Waxa weeye waa koowa, waa in la sameeyaa waxa la tacbiic caama. Waddanku waa inuu galaa xaalad dagaal haa ee aanu sida tan aynu u fadhino aanu u fadhina, xaalad dagaal aynu galnaa. Waayo hadduu iminka halkaa ka bilaabmay joogsan maayo. Berintana Farmaaja intuu hadhay soo qaaday, intii hadha waa hadhay. Waa ogtiinoo shantooda gobolladoodo dhama intay shireen.
Waa la aqbalay.
Intay shireen gobolladoo dhan ardee ma is dhegaysanaa hadal hadal koo dheere.
Aamus.
War waa hindigaa weeyaan meesha fadhiya. War intaa ka saar. Gobolladoo dhammi dowlad gobolladooda intay isu tageen, waxaan dee laanka la wada baxayo wax kale ayay ku raaceen.
Waaba la saabiye.
Puntland ku raaceen in Somaliland la cunaqabateeyo, in Somaliland dagaalka lagu qaado. Waxaana xaqiiqa in hubkii iyo baabuurtii iyo rasaastiiba ay Garowe timi iyo ciidankiiba. Marka waxaan leeyahay taa waan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay kow, waa in aynu samaynaa tacbiir caama, sababtoo ay tahay wax alla wixii dagaal dunida ka dhacay. War dee nimankan isdilaya maad Siinaga tiraahdi.
Maxaa dhacay?
War waa cilaaj weeye. Astaqfirullah. War ka saarinta.
Naga daayo.
Waxaan marayay
Tabiica.
Tacbiir caamada in la sameeyo, guddoomiye. Taasu waa taa weeyaan, oo weliba aynu xukuumaddana kula talino, innaguna taa aynu kula talino. Ta labaad waxa weeye waa xagga siyaasadda iyo politicska. Waxaa la tahay siyaasadda dee innagu qayb baynu ka nahay, madaxweynena hogaamiya siyaasadda waddanka. Waxay la tahay haddii ay ula muuqato isagana ka mas-uula wixii ka yimaada ama faa'iida ama khasaare, madaxweynaha ka mas-uuliya kaabinetkiisa. Waayo cidda dhaargaraysay jihaynaysa siyaasadda gudaha waxa weeye waa madaxweynaha weeyaan. Waxay la tahay wixii uu ku dhaqaaqo inaynu inaguna support garaynaa, waayo mar hadduu isagu mas-uuliyaddii qaadayo, Sax iyo qaladba isagu mas-uul ka yahay.
Sax iyo qalad.
Hadduu u dirayo, hadduu Garoowe cid u dirayo iyo haddii uu u dirayo Xamar iyo haddii uu u dirayo Jabuuti, waxay la tahay siyaasadda dee dadka looma wada sheego. Siyaasadda waa labo: midna waa taa dabadda ee dadka dee laga iibiyaa, midna waa ta qarsoon weeyaan, dee xaqaaqa jira weeyaan. Waxaa la tahay taana in aynu wixii siyaasaddaana aynu ku taageerna. Ta kale aan ku darayaana waxa weeyaan, mudanayaal, markaynu halkan ka hadlayno waxaad mooddaa inaynu inagu un sheekaysanayno, aad mooddaa isdhegaysanayno, in caalamka oo dhami ina daawanayo, ina dhegaysanayo. Ya waxaad mooddaa inayna ogeynba, aynu inagu maqsiyeer ku jirno.
Tobankeennuna aynu wada hadlilaad moodaa, waa laga dhegaysanayaa. Hadalka uu ku hadlo baarlamanka Somalilandna waa wax siyaasada oo politics oo taagan buu noqonayaa oo laga faa'iidaysta. Marka anigu waxyaalaan ka hadlaya waxa weeyaan wixii arrimaha ku saabsan inaynu ka dayno microfoonka, aynu ka daysano ayaan ku talin lahaa. Waa talo oday weeye. Midda hadhay waxa weeye aan odhanayaa waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda saluug badan baa ka jiray, yes, waa ka muuqataa, laakiin DP World, xildhibaanadii shalay ka hadlayay arrimaheeda, anagu waanu tagnay oo maanu arag wax magaranaysaa dee badanoo dhibaataa, laakiin dee meesha dee anagu ma deganin. Waxaa laga yaaba ragga tagay oo badsadaa inay nooga badsadaan oo dee nooga warhayaanba. Laakiin waxa weeye Berbera horena waan uga hadalay TV-yada haddana nahay guddida dhaqaalaha markaan kala Berbera, guddida joogtadiina way ka hadashay. Waxaan leeyahay magaalada Berbera 60,000 baa ka foteeyey gobolka Saaxil, 100 qof baa xidhay Saaxil. Waa magaalada qura, magaalada qura weeye Berberi ee gawaadhida lagu fuuliyo joomitarku intuu gaadhi kaxaysto oo taabto mitarkiisa uu wado kuwaas, meel kale kama dhacda adduunka. Wax badan baanu ka hadalnay, guddida joogtaduna way ka hadashay, annaguna waanu ka hadalnay. Wax dhacay maaha, waa yani wax phenomena cusub weeye in wax laga qabto arrimahaas oo kale weeye. Waxaa ku xigtaa maanta dhaqaalaheedu wuu liitaa, wuu hooseeya. Ingiriiskii berigu Ingiriisku joogay districtga dhaqaalaha yar leka kalu wax uga soo qaadi jiray ya dhulka beeraha ama wax ka soo baxa ama inta laga qaada meelaha yarna kale ah wax ka soo bixin la geyn jiray. Maanta waxa weeyaan, guddoomiye,
Meel wax laga qaaday ma yahay.
Ariga iyo xoolaha halka ugu badan waxa weeye de waa halkaa Togdheer iyo areadaasi ka yimaada. Ariga Sool laga keenay iyo geela. Eeg, halkaa waxa weeye waa Sool, waxa weeye magaalada Laascaanood. Waxay soo maraan magaalada yihahda Caynaba, waxay yidhahdaan Burco. Xaggan waxay soo maraan Oodweyne, waxay yidhahdaan Burco. Waa shan gobol soo maaha? Shantaa gobol xoolaha ka yimaada Burcaa lagu kala iibsadaa, dabeetana cashuur lagama qaadee Berbera lagu cashuuraa. Haddana in yaroo waxa yidhahdo daxqa digo ayay qaadaan, municipality ayay ka qaadaan. Shantaa gobol cashuurtoodii Berbera lagu qaadaa. Ika dalka kale maaha, anu waxaan ka hadlaya horta gobollada barigaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay mafeer baa markaa taas markaynu leenahay aynu qaybsanno wealth aynu ka hadlayno, iyadoo wixii dekadda ka soo degayey oo dhammina halkaa lagu wada cashuurayo. Marka ilaa Laascaanood kii joogay, kii Saraar joogay, kii Oodweyne joogay, kii Burco joogay, intaasu waa ku dulban yihiin weeyaan. Waxaan leeyahay qodobka 14aad, waxaan malaya inuu ahaa xeerka 14aad inuu ahaa. Sorry, weliba Ceerigaabana ku darday, maxaan u dhaafaya isagana dee Sanaagna ku dar, waxaa ka imanaya iyo Baran. Marka waxa weeyaan xeerkaas inuu number 14 ahaa baan u malaynayaa. Baliikaashaniyo ku darsada Hargeysa idinku.
Haddii qolo walba soo cashuurto.
Adar ii daaya hadalkayga, hadalka lama wadaageen. Haddaad beenaanaysaan hadalkaygana beeneeya, haddii kalena da ii daaya.
Haddii qolo walba soo cashuurato maxaa hadhay?
Waxaan leeyahay disparity baa jira waddanka dhexdiisa. Inaynu xeerkaa dib ugu noqonno haddaynu dedoonno waddankii baynu qiimeynaynaa, dhaqaale baynu qiimeynaynaa, siyaasaddii baynu qiimeynaynaa, militarigii baynu qiimeynaynaa. Waxay la tahay in arrinta xeerka 14, number 14 baa baan umalaynaya.
12.
Xeer 12 buu ahay.
Seconded.
In dib loogu noqdo ayaan isagana aaminsanahay.
Yeah.
Burco waa halka qura loo kala iibsanaya. War hadalkii bay iga xaday. Waxaan leeyahay intaas hadalkii waana ii danaynin, nin waliba wuxuu jeclaabaa ka soo baxaya imika. Marka dee hay kiina dhah. Marka waxaan leeyahay anigu dib ugu noqonayaa, guddoomiye, hadalkayga anigoo soo gabagabaynaya. Waa laba xaalo weeyaan nuxurka hadalkayga. Waa kow, in laynaga helo wadanimadii oo aynu dagaalkaa u wastaciduu lahu ma statactum, inaynu u diyaar garayno wixii aynu hub iyo rag iyo farda aynu helaynaba, aynu u diyaar garayno dagaalkaa oo uu noqdo dagaal aynu ku wajahno ummaddeena, ilaa waa la dhegeysanaya dhegeysanaya. Ta labaad waxaa weeye siyaasadda inaynu u dayno dee cidda aynu u dooranay. Saddex, taasuna waa mid kale. Saddex, dhaqaalaha waddanka sidii laysugu dheeli tiri lahaa. Anigu waxaan ka hadlay war xagga bariga, laakiin bari iyo galbeedba sidii laysugu dheeli tiri lahaa waa in aynu, haddaynu nahay baarlamankii ummadda, wax yar baynoo hadhay, waa inaynu ka shaqaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, guddoomiye, baarlamanka rag baa dabadda ka caaya oo marna yidhahda waa xaaraan, mar yidhaahda waa laaluushquutayaal, wax walba inugula hadla. Xeerka dastuurka qodobkiisa 22aad faqradda shanaad waxay sheegaysaa in aanu qofka sharaftiisa iyo magaciisa ya aan meel lagaga dhici karin. Waxaan anigu maalintu dhegaysanayay kuwa halkan aynu ku ansixino ina beryayey.
Waaba ka mid yahay.
Anigu cidda magacaaba maayo. Halkan aynu ku ansixinay oo imika lahaa haddana waa xaaraan bay ku fadhiyaan. Dee xaaraan ummadda waxaan uu sheegaynaa kuma fadhina. Annagu isbaanu maanu ku dhisan, aanu fadhinana maanu odhan. Dastuur iyo sharciga waddanka lagu shaqeeya. Marka anigu waxaan leeyahay, guddoomiye, dadka caynkaasa isagoo qurmaya waa rag badan badan baa waxaa sameeya. Waa in anshax la mariyaa oo dastuurka la mariyaa oo maxkamad la geeyaa baan leeyahay. Oo taana sharci baynu leenahay, waxaanu leenahay sharci yaqaaneen in loo diro wax ka qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.